Wata asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ka soo dhammaanay, waan dhaqaajinaynaa. Dhaqaajinaynaa. Magaaladu way xidhan tahay weli, waa subax hore. Saxaabta, waxaanu ka soo dhaqaaqnay Costco, ka soo dhammaanay, dabadeetna xaafaddii baynu ku soconnaa. Waddada Inas baynu maraynaa. Jeelkiiba halkan naga horeeya, xabsigii asluubta, xabsigii asluubta inaga horeeya. Waa kan xabsigii. Saanu sheegnay, Maraykankii wuxuu yidhi wax xoog baan kusoo ayaan kaga soo saarayaa buu yidhi meeshii muxuu ahaa Hormuz, maraakiibta ku go'doonsan xoog baan uga soo saarayaa buu yidhi, waa la soo gelbinayaa buu yidhi, laakiin se ay u suurtoobayso arrinkaas sheeko adag weeyaan. Waa hala dagaalamade. Waayo meesha isbaaray dhigatay Iiraan, isbaaray dhigatay, wax geli kara iyo wax ka soo bixi kara midna mali baa tiri. Marka isaguna dushu ka xidho, adigana wax ku soo geli kara ma jirta buu yidhi.
Gudaha fadhida imise markab baa fadhiya la yidhi? Ilaa 800 oo markab ayaa meesha ku xeraysan baa la yidhi oo ku go'doonsan. Waa biyo yar hadda. 800 oo markab baa ku go'doonsan baa la yidhi. Xisbullah iyo nimankiina waa dagaalkii halkiibuu ka socdaa. Nimankana Ilaahay ha u gargaaro. Tabtii ay Gaza u baabi'isay rabtaa inay u baabi'iso meeshaasna.
Halkaa waa ujeedaan, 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 halkaa waa ujeedaan. Asxaabta, waan soo dhadhawaanay gurigaygii ayaan ku soo dhawaanay, waaba soo gaadhnay. Waxaynagaa gurigii soo gaadhnay, alxamdulilah, nabadna ku nimidnay. Sidaa iyo nabadgelyo.